Baa horta ka mudan ama ka qurux badan. Ilaa waxaa fiican qofka in waaqiciga dhabtaa farta laga saaro. Marka inaad horta mal intaada kuwaan gaarin haba difaacda, horta mallow kaaga difaaco. Taana taasaan uga jawaabayaa. Nimankan Warsangeli baad ku dulqubaysanaysaa. Anuu Warsangeli naadir waxna kama sheegin, mana caayin, Dhulbahantana waxba kama sheegin. Wax dhacay baan ka sheekeeyey official oo meel walba ku jira oo haddaan kula wadaagi karo. Maya nin iska hadla. Su-aal baa lee weydiiyey, su-aashii lee weydiiyena waxay niman baad la heshiiseen. Marka Puntland iyo Somaliland horena heshiisay waa u geli jireen ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullahi Yuusuf. Waxaa laakiin annagu aanu galnay, walaala, waa dadka nabadgelyadiisa, ganacsiga iyo horumarka. Wax ceebana inaad yartaasi kuma jirto. Midda Ingiriiska aad leedahayna, walaala, warqadda anigu ma soo saarin, Ingiriiskaa soo saaray. Inay Soomaaliya faragashtaan anugu khalad baan u arkaa, laakiin adduun weynaho dhan waxa dad waxa weeye Etoobiya ba ina faragashtaa, Kenya ina faragashto, jileeca waxaan u arkaa taa Soomaalinimada u arkay dowladdeeda aan israacsiisanayn. Ma garan kara meel hiitu kaa soo gaaray, ma garan kara meel aad ka soo carotay, ma garan kara waxaad u caytamaysid, ma garan kara waxaad u aflagaadhoonaysid. Dad iska wada istaaran baan inii arkaa inaad meeshaa nin baanu ku wada hadalnay, waad soo oroday Cumarow, Cumar haddana masayr iyo naagaad ka hadashay. War gabdhuhu waa inoo dhaxniyo, gabdhuhu guri walbay joogaan oo geed walbay joogaan. Marka inaad yar gabdhaha aad reerka aad ka soo jeedid, gabdhahoodu inaad yar sharaf bay leeyihiin. Annaga waa hooyooyinkaya, waa dumaashooyinkaya, waa ilma adeertaya, waa dhiggaya dhacaankayaga, cayna uma xoorno. Gabdhahan Ilaahay subxaan qaadir ah baa aayado Qur'aana ku ammaanay, sharaf iyo ammaan bay naga mudan yihiin. Marka cidda masayrsan ama xanuun hayo ma garan kara inaad yar inaad gabdha meesha keentina. Waxaan u malaynayaa inaysan erey meesha qabta ahayn, gobonnimona aysan ahayn. Waxaad tidhi maanta maxaa nahay? Maanta waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuu jeeda. Laascaanood baa joogtaa. Sanad ka hor waxay ahayd meeshii laysku haystay, Tolaay habarwacadka uu ka soconayey. Marka maanta waxaa tahay waan ognahay. Laascaanood baa joogtaa, Taleexna ma tegi kardhid, Buuhoodlana ma tegi kartid, meeshii la oran jiray Boocabana ma tegi kartid. Marka dee maanta waxa dhahay waan u jeedaa. Waxaanu arkaynana shirkadihii kabariyadii shirkadaha ganacsigan maanta arkaynay oo canshuurtii intay baxsheen laleeyahay maya, waa inaad lacag kaloo dheeraad oo baada ah bixisaan. Marka adaa waxaad anagu intaasaan ogna dee wax kaloo extra ay jiraan adaa noo sheegi doona. Inaad labada daqiiqa waa kuusoo dhigay, kuusoo koobay.
Waayahay Muudgal, anaa kuu sheegaya. Waayahay Muudgal, war waa idin soo dhigaya ii kaadii. Horta Cumarow soo dhawow. Horta wixii maanta jira ee ina dhex yaalla adiguna waad ogtahay, inana waan ogahay. Cidda inaad er maanta macluul ka cabanaysa, cidda maanta biyo la'aan ka cabanaysa, cidda inamadeedii dhaawac ahaa maanta ay waxay kaniin qalatiyaa siisteen waayeen ee laamiyada taagan yihiin, cidda hooyooyinkii iyo carruurta ay leeyihiin gaajo iyo silic baana dishay, cidda darxumada iyo rafaadka ka muuqda Soomaali oo dhan maanta arkaysa, horta waa adiga. Alxamdulilah, aniga waxba igama muuqdaan. Dawlad iyo wafdi iyo qurux iyo dabaaldeg iyo damaashaad baa iga muuqda. Sadan muuqda su'aal ka dhan Soomaali baa inaad waxa maanta inoo dhexeeya, farqiga inoo dhexeeya aragtay. Horta taa intaasaan kaa idhi. Tan shirkadaha iyo waxaanaad ka sheekaynayso waa aflagaado. Haddii shirkad ciidu lacag weydiisato, inaad ninka kambaniyaasha tuugaya ee kaale dhagaxa iga gato ilmadare waxay siiyo oo baryootamaya waa madaxweynahaga. Inaad madaxweynaha iyagu xaashaa kale shirkadana ma hungureeyo, nacfina ma aada, laakiin annagaa diidnay shirkad Hargeysa bayskeedu yahay iyo shirkad Boosaaso laga xukumo oo dadaanu cadow isku nahay baysas ku leh ama xarumahooda ka talisa inay deegaanka ka taliso, inaanu albaabada iskugu dhufanno, iska xidhno, aanu meesha ka saarno, aanu Hormuud keensannaan annagaa ka shaqaynay. Haddana annagaa kuu sheegana waanu saaraynaa. Tan Boosaasana qalabkeeda iyo taawareedeeda way raranaysaa, tan Hargeysana way raranaysaa. Kambani cusub baanu keenaynaa iyo Hormuud. Horta taana aamin, taa annagaa inaad go'aankaas kale. Tan kale inaad ka soo noqdo, Cumarow, dhul baad ka hadashay. Anigu taariikhda been kama sheego. Raggu waa dagaalamaa, ceeb ma aha. Inaaderow, 2 saacadood baad dagaalami kari weyday adduunka. 2 saacadood baa reerkaagu dagaalami waaye. Hadda waa 2 saacadood baad waxaad la dagaalami weyday Hilowliya Nimcaale. Waa ree Hilowliya, reer Nimcaale. Waa niman 27 jeer ka degey Habargidir, ka degey oo Sacad ka degey baad la dagaalami weyday. 2 saacadood bay magaaladiina kaaga qabsadeen, 3500 oo qofna kaaga dileen. Tollaayay iyo Baroor iyo Muusannow iyo Daarood meeluu iskugu yimid oo kan Ogaadeen iyo kan Majeerteen iyo kan Leelkase iyo wiil kasoo Daarooda qori qaadi karay uu ka dagaalamay. Dee waa deegaankaaga.
Haddii cidu muusanawdii hadday tolaayay tiri. Ha, wuxuu yidhi Sacad iyo Hilowla mulkiyey haarihii Muduga, haawadii waa kuwaa diliyey horintii reer Aadan. Mahadkuna dagaal ma holiyaan laysku haaligay. Cabdi Ciise halaaggii ku dhacay hadimadii gaadhay waa kuwa halyeeyadii u kacay haadku cunaya, waa kuwa haweenkii ilmadu hibitiqaysa, waa kuwa ka haajiray dhulkay hibadu saarnayda hilbadariiri waaye baqay hore u yaaceen oo habaqlahoodu wuxuu haybsadaa hara Nugaalid. Burtin orod ku dhaaftay taariikhdu inaad ereyadaas qortay, inaad been ma aha. Xaniyaha iyo baqbaqtan iyo waxaan aad hadda la imanayso anugu garan maayo. War haddii inaad cid layskugu yimid oo cid habar wacatay, habar wacadku meeshu ahaa waad garanaysaa, Daaroodoo dhan iskugu yimid ee aynu hubka usoo wada gurannay ee ilaa Kismaayo ilaa Etoobiya aynu iskaga soo gurmanay, Hilowliya Nimcaalay ahaayeen. Taa iduna adeer, ciduna inaad taariikhdu duug ma leh, taariikhdu lama beeniyo. Tan ragga iskala
Markay ka dhammaadeen baad shan u saadheen, maxay tahay?
Waar maya, ii kaadi inaadeer, taariikh baan wadaa, ii kaadi inaadeer.
Ah, may soco, shanta halkaa ka bilow siida.
Ha, taas inaadeer waa taa.
Shan wuu qaatay.
Ha, inaadeer ii kaadi, taas waa taa inaadeer. Haddii habar wacd aynu ka sheekaynayno, waar anigu inaadeer muud yar gala, muud gala. Eg, anigu inaadeer waan dagaalamayey. One day miyaad aragto meel layga qabsaday? One day miyaad aragto laysoo jebiyey? One day miyaad aragto layga guulaystay? Waa maya. Intaba goob baan ku socday. Somaliland oo dowlad sheegato, qaran sheegtay baan la dagaalamayay. Adigu waxaa doontaba ahow, ama sawir meesha ku gala ama faan iyo igu sawir u soo aado. 21 maalmood anoo dagaalamayaa timi, ceeb ma aha. 21 maalmood iyo 2 saacadood differentiga u dhexeeya fiiri, waa dowlad iyo laba reer, waa Nimcaale iyo Hilowle. Bal Nimcaale iyo Hilowle iyo maamulkii Somaliland oo isku duuban oo Dir Waqooyiya oo wada socdoo dowladda, bal 2 saacadood iyo 21 maalmood differentiga u dhexeeya fiiri inaade. Horta ragnimadu wataa. Hal maalinaan iyadan magaaladayda la qabsan, deegaankaygana la qabsan baan dhagaha ka jaf, bannaankana waan u saaray. Horta aniga faqrigaasa inaadeer inoo dhexeeya, nin inaadeer deegaan iyo xabad iyo riyo lagu guubaabiye anigu mihi. Cumarow, ereygan hiilka aad tidhaahdaanna nimankiinan meesha saarano, war haddii cid inaadeer cid loo hiiliyey, magac Daarood idinkaa laydinku hiiliyo, Hilowliya Nimcaale laydinka hiiliyey oo Soomaaliya o dhan marag iyo markhaati ka tag, oo wiilka Mareexaan iyo kan Ogaadeen Etoobiya jooga qoriga soo qaateen iyo kan Leelkase oo aynu ku dagaalamayni, oo aynu 25 maalmood kula dagaalamaynay Hilowle iyo Nimcaale. Taariikhdu inaad isma qariso. Intaasaan iyadana kaga gudbaya. Intaa markaan ka soo gudbo, Cumarow, dowladnimadayada iyo deegaankayaga wiil nala mida waxba kama weydiinayno. Haddaanu cid wax ka weydiinayno, shalay kumaanaan dilin, shalay kumaanaan dilin. Inaad wiil nala midna deegaankayaga intuu yimaado inaad kama go'aaminayo. Rabitaankayaga iyo shacabkayagu waxay rabaanna baa shaqeeya. Inaad wiil yar ama Nairobi ku soo faq ama inaad Imaaraad la tag, waxaad bedeli kartaa ma jirto. Ganacsi aad Somaliland la yeelan kartaa ma jirto. Nabad aad Somaliland la geli kartaana ma jirto. Waa calaacashaasoo tima ka soo bixin inaad xitaa bal iska daay deegaanka reer Maaqir baadan nabad kala geli karin Somaliland. Shiif Macdallaahi xagee buu joogaa? Dhulka kale aad ka sheekaynaysaa. Waxba inaad irku weydiin mayn. Xilligii wax laydin weydiin jiray way soo dhammaatay. Ninka maanta state memberka Soomaaliya ku fadhiya, maanta ninka kursiga Soomaaliya wax laga weydiinayo, ninka maanta madasha qaran fadhiya, wiilka shaarubuhu u miiqan yihiin, wiilka Soomaaliya oo dhan calankiisa lulayso, wiilka inaad Soomaaliya oo dhan madaxa u saaran, waa wiilkan kula hadlay. Expire baa taadu, waa dhacday. Inaad anaa hadda kuu sheegay, expire baa inaad waa dhacday. Dhalanteed baad ku noolay. Eeg, dhalanteed baad ku noolay. Bahashan yar, bahalka yar jiirka la yidhaahdo, inta aysan bisadu iman wuu shanqar badan yahay oo meelaha qururuf iyo wuxuu cuna iyo bigbig iyo boodo boodo lagama waayo. Laakiin markuu bisadda arko, laba daaqadood buu ka boodaa, dib dambe looma arko, hoggiisu galaa. Inaad marka waxa weeye, horta jiirkii baad ugu tahay, way kaaga dhammaatay Soomaaliya. Inaad anaa hadda kuu sheegay, Soomaali annagaa inaad go'aaminayna, annagaa taladeeda gacanta ku hayna, masiirka Daaroodna gacantayda ku jira. Daaseed gacanta iyadoo masiirka Daarood ku jira. Expire dhacay, waxba laga weydiin maayo. Intaad inaad igu sawir wax ku soo qaadan kartay waad ku soo qaadatay. Intii aad dadka been iyo propaganda u sheegi kartay waad ku soo martay. Annagaa hadda kuu sheegayna, wiil yaroo Mudug joogaa deegaankayaga waxba kama odhan karo, waxna ka weydiin mayno. Waad calaacali kartaa, dhib male, waan ku raaxaysanayaa. Aad baan halkan ugu qosayaadoo leh Ingiriisku wuxuu yidhi nimankaa looma tegi karo. Ingiriisku wuxuu yidhi, horta halkaa ma ka caddaysay anaga iyo Ingiriis waa quwaddii, waa quwadihii adduunka soo maray, quwaddii ugu xoogga badnay, iyo Dhulbaanta inay isbarteen, inay is yaqaanaan. Cumar oo halkaa ma ka qirtay annaga iyo Ingiriis inaanu isnaqaano? Baleega daynaade, waa Ingiriis, waa dowladdii gumaystaha ahayd ee adduunka Afrika iyo waddamada ugu badan caalamka qabsatay, iyo annagu inaanu soo wada googoosan jirnay. Maantana colaadayadii iyo dagaalkayagii socdo, adigu ma noo qirta?
Dee inaad haddaanu Ingiriis la googoosan jirno, Ingiriis colaadu naga dhaxayso, Afrikaan madow inaanu la hadalna inaad danta noogu jirtaa ma garanayo. Maxaanu kaala hadalnaa marka? Adigu Afrikaan baa tahay. Caddaankaanu wada googoosanaa ee madow cisayn mayno. Adeerkay baa lahaa, caddaanka baanu wada googoosanaa ee madow cisayn mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, 120 qarni ka hor buu adeerkay saa lahaa. Todayna anaa maanta kuleynaada. Maraykan iyo Ingiriis baanu la challenge garanaynaa. Afrikaan yaroo miskiin oo meel ka soo qaylinaya muusanaabaya waxba weydiin mayno. Sawir waad la geli kartaa Somaliland wiilashaasa, laakiin adeer nabad aad dhalin kartaana ma jirto, ganacsi aad la yeelan kartaana ma jirto. Annagaa waxaa kaa jexjeexnay, qol baad ku xidhan tahay madow.
Waayahay. Waa kuu saaraya Cumar, waan kuu sifeeyo laba kelmadoodna aan idhaahdo. Ilma adeerayaa reer waqooyi bariyow, ma joogtaan? Shaashadda kontonka ku tuuraya inaan ku wada hadlin. Inta bahashu hadday kululaatay, gabayay tagtay meelo fogfog, dhagax bay noqotay. Ma joogtaa Cumarow? Haddaan saarayaa.
Inaad ii saaraa, inaad erdaarow 5 daqiiqa xaq uma lihi.
Maya Cumarow, haddaan idiin bilaabayaa de wixii hore waa iska googoosanayseene.
Waxbaa noo Bilaabin inaad annagu meesha mee kumaana qaada ninka 10 baa tobanka isiin nin baa
10 inaad no, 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 shan baan qaatay, shantaad qaadanaysa walaal.
Inaad fiir, inaad dhegeyso.
Jooji calaalka inaad.
Inaad qofka dhexaad maa miya?
Ii kaaji, ii kaaji, qolka waa dhexdhexaad, ii kaaji.
Toddoba ii saar waay.
May toddobaan kuu saaraya maadaama Darwiish xoogaa hadlay, Darwiish baa xoogaa hadlay. Haa.
Inaadeer, ninkaa Dhulbaanta shan buu qaatay, ninkaa Majartena shan buu xaq u leeyahay, wixii ka badan waa
Ii kaadi marka wiil Cumarow, ii kaadi.
Inaad asagoo dhammaystay oo aad shan siisay baad haddana u saaray.
Ii kaadi. Cumarow, ii kaadi. Anaa Cumarow sifaynaye. Nationalow, cabaar adoo wataan 5ta daqiiqa kaaga bilaabay, toddobaan uga dhigayaa, kabacdi shantaan idinku wadayaa siida.
Ah, ii saaraa. Horta horta in adeerkay dhaqankii lagu yaqaanay buu horta meesha la yimaad. Horta in adeer gabay baad soo qaadatay ee aad u qurux badan. In adeer sal iyo meelna kuma jiro, gabay jirna maana, waa gabay TikTok aad ku samaysay. 2025-kaad ma jeerteen gabayo caya u samaynaysaa. Marka hadduu gabaygaa uu yahay gabay jira, hadduu yahay meesha uu ku jiro ummadda la wada ummaddana ushi ma jiro in adeer waxba kama jiro. Laakiin haddaan anigu gabaya aan u baahanahay, iska daa inaad afka inaan ku sheegay, waxaan kuu shidayaa 400 oo gabay oo calacalo ani igu calacalaysay. Waxaa ka mid ah haddii aan garays baan xirtay aan gabada qaato, haddaase gees u wada gooshka wada qaadno, kuma gaba walaalkaa haddaan gibil ku saarnayn, haddaan maanta guubaabiyo oo aan go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaarsiiyo, gaale ere Cismaan ama gabdoon garatadii Xaamud indha yara gaduud oo wato oo aan gabanaynin, gaashaandhig reer Cumar ah oo gaadanaymaan. Anigu waan kuu shidaya, adigu beenlow baa tahay baan ku leeyahay. 2025-kaad ceeba iyo inaad gef aan jirin baad shidaysaa. Bal waa kaas gabaygaad sheegaysay meesha uu ku jiro, xataa hadduusan duubnayn bejka uu ku jira abwaanka tiriya noo sheeg. 2025-ka adeer cay iyo afxumo annagu tartan korgeli mayno dadkana inaad annagu cay iyo afxumo uma nimaano, taariikh baanu ka hadalnaa. Taataasaan ka leeyahay. Waxaad tiraahda inaad Daarood baa isugu kaa yimaado, dee inaad waa beentaadii iyo dee wixii aad ka hadlaysay oo Gaalkacyaa lagugu yimaado. Fiiri, haddaan walaala taada kuu raaco oo aan ku dhaho waa runtaa oo aan ku dhaho waa xaqiiq, bal Soomaali ayna dhegaysanaysay oo Daarood anigu au ii soo gurmaday, Daarood meeshuu igu soo gurmaday gacantaan ku hayaa, deegaankiina gacantuu ku hayaaye. Adigase Daarood muxuu kugu gurman waayey? Adigu miyada nin Daarood ahayn? Qori dheer markaad Jaamac Siyaad isku haysteen iyo Hayabari, inaad yar maxaa Daarood kugu imaan waay? Oog markaad ka tegaysay maxaad inaad Daarood kugu imaan waay? Qoorataag markii lagugu dhigayay Daarood muxuu kugu imaan waay? Ceerigaaba 94-tii baa nabadkood tagtay, maxaa Daarood kugu imaan waay? Daaroodka ay shee hadduu isu gurmado muxuu Mariixaan ugu gudbi waay? Oo Xanabuuro iyo meesha loodhan jiray Galinsoor iyo Dhuusamareeb waa Gaalkacyo kale maxay ugu imaan waay? Xashaa inaad er macaane, dee annaga inaad er waad nacaayi ka dhawaana jayfaan ka dheh, maadaama annaga wax kaloo nala kula tartama aan lahayn karin inaad er ama meesha aadan ku hayn, dee inaad er waa nacaayi ka dhahay, dee Soomaal dhan baa nacayda. Marka inaad gabayo beena sheegtay oo nacaydi, inaad er waxaan u aragnaa wax liita. Annagu haddaan dad fulayaan nahay, dad liita haddaan nahay, waa la guriga ka muuqan lahay. Taataasaan uga jawaabaya. Waxaad tiri dadkaagaa baahan. Horta baahida waa la meel kastay ka jirta. Adow anugu ma qoranayo deegaankaygu baahi kama jirto, laakiin waxaan ku tusayaa meesha anigu aan ka baahanahay oo aan ka baktiyey. Adigu xaggee joogta? Waxaan kula wadaagayaa wasiirkaaga maaliyadda. Haddaad tira been baa sheegaysaa, waan kuu shidaya. Soomaalina dhegaysanaysa.
2023-kii, 2024-kii miisaaniyaddii la xisaabiyey 19 milyan inay soo xiroto ayaan ugu talagalnay, 9 milyan baana soo xirotay. Adoo miisaaniyadaada 2023-kii, 24-kii, anigu haddaan kuu shidaya, wasiirka camera ku furaya, 9 milyan ay noqotay oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo canshuurtada. Weliba wuu sharaxaya, wuxuu leeyahay saddex laba goobood waxaanu canshuurta ka qaadnaa gobolka Sanaag, afarna gobolka Cayn, inta kalena waxay yaalaan gobolka Sool. Dhaqaalahuna waxay naga soo gadaan beesha caalamka, kabka dowladda Soomaaliya iyo canshuurteeda. Adoo intaa miisaaniyadaad inaad yar ay tahay 9 milyan ee inaad yar dikad aan lahayn oo ayraboor aan lahayn oo aan kalluun lahayn, inaad yarow baahida aniga adiga baahida aniga ay dishay ee adiga kaa maqan, dee inaad yar macaanee caqliyadda liidata ee hoos u foorarta ee garasho xumadaaba u arkaano. Inaad anagu kuma lihin baahi ma jirto deegaanka iyo baahi way ka jirtaa, meel kastoo Soomaaliya baahi way ka jirta, laakiin anagu baahida anagu deegaanka jirto gurigayga waxaa ka soconay inaad yar macaane waad ujeedaa. Taana inaad yar taasaan uga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa waxa aan nahay waa taqaanaayo Somaliland lama heshiin kadhib. Walaalow, Somalilandta annaga aad nagu xoqaysid oo aad ka hadlaysid, oog ninka fadhiya inaad yar macaane waa ina Cambaasho, waa ina adeerka, ina uurbaystana waa ninka Fiqi Fuliya fadhiya, inaad yar waa ina adeerka, wasiirka inaad yar guddoomiyaha baarlamaankuna waa ina adeerka, taliyaha badduna waa ina adeerka, sirdoonka ku-xigeenkana waa ina adeerka, ammaanduulaha ammaan maxaa la odhan jiray isku xirka iyo zaadkana waa ina adeerka. Waa Somaliland. Anigu Somaliland wasiirna kuma lihi, golo deegaanna kuma lihi, xildhibaanana kuma lihi. Marka wal hadday Somaliland ay xun tahay iyo hadday fiican tahay, walaalow shalaytana adaa wax ku darsaday, maantaytana adaa guddoomiye baarlamaan iyo sharci deji ku fadhida. War dadka hadalka dooda inaad imana yaqaanaa mara garanayaan inaad anagu hal wasiirna kuma lihin, hal xildhibaanna kuma lihin. Somaliland aad sheegaysid wartaad shalay waa la wax ku dartay maamulkaagii, maamulkan ka horreeyana Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa hogaaminayay. Maamul baad samaystay, ismaadaa asixiyey, Caynaba intay tageen bay waxay la galeen heshiis baarlamaankaagii, wasiiradaadii, dowladdaadii oo dhan oo socota. Marka inaad er Somalilaanta annaga aad nagu jaa'ifaynaysidna waa lawatii safka dheer loogu jiray Laascaano. Haddaa rabtina waxaan kula wadaagaya xataa garaadadaada oo hadlaya oo ku haya, waxaanu ku geynaynaa Muuse Biixi Cabdi Taliix baanu ku geynaynaa, waxaanu ku geynaynaa tii faras lagu soo dhaweeyo, waxaanu ku geynaynaa Buuhoodle. Aniga itusoo itaabsi baa la yidhahda. Haddaad tiri Cumar been baa sheegaysaa, ayagoo cadcad baan kula wadaagaya. Ma ahay marka inaad ermacaane annaga waad nacaayi ka dha, waa aflagaadhoo ka dha, laakiin taariikh iyo waxqabad iyo geesinimo midna nagalaad kadhib waad caytami karta sida adda gabiga ay sheegayso oo kale. Bal carab meesha gabiga ku jira sheeg. Ma jiro inaad yar annagoo calaacalayna inaad yar ma keeni karin. Nin kasta oo Soomaaliya oo annagu aanu hor fadhiisanano kalmad nidhaahno Khaliif Sheekh Maxamuud bay noo soo qaataan. Ma fahatay? Nin Majeerteenoo calaacalo cid ka coday waa Khaliif Sheekh Maxamuud oo Soomaali iyo dowladdii Soomaaliya aduu aad qaybta ka ahayd. Inaad yar waad soo qaadan kardhaa. Ilaahay Dhulbahanta muxuu ila keeli? Ha, waad oran kartaa, ma fahatay? Nin kale inaad yar waa Soomaali iyo Majeerteen oo Dhulbahanta iyo xataa qeyba Majeerteen ay la socdeen waad oran kardhaa, laakiin gabay Majeerteen inaad yar calaacalayo ama gabay wiil Isaaqa Habargidira au ku faanayo inaad yar ma keeni kardhid. Mana jiro hal gabay oo nin Habargidira mid uu ku calaacalaya mooye mid uu ku faanayo meeshaan kama shidi kadhib. Haddaad ka shidinayna TikToka waa iska dhil garaynaya. Dee inaad yar gabay la yaqaano oo rismiya waxaa sheegaysa inaad macaana waa feeg. Waa waxa 2025-ka waxaa la yidhi Majeerteen maxaa lagu caaya? Markaasaa la caybaha loo sameeyo, cayha loo sameeyo. Marka annaga marka hore aan kule waxa ku yidhi annaga waad nacaayi ka dhaan baa ku yidhi, laakiin taariikh iyo geesinimo iyo reality runaga ma hadla ka dhaan. Kelmaddaa sheegaysana waa been, gabigaa sheegaysana ma jiro.
Waayahay, Cumarow, halkaa ii dhig,
Waay.
Waa
halkaa ii dhig.
Halkaa Waay.
ku dhigaya.
Halkaa ii dhig, ii garaaca ilmaa raashaashada kotoka igu tuura, igu tuura kotoka bilaa caleyk. Wax dameer leh ma joogtaa nationalow?
Waji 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 waji.
Siida.
Yahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Cumar wuxuu yidhi bal Cumar.